Markaynu ka hadalno xeerka booliiska, waxaa la saxeexay bishii 12aad, madaxweynuhu saxeexay baan u malaynayaa, bishii 12aad ee sanadkan ayuu madaxweynuhu saxeexay. Sanadkii hore markuu qabsaday talada waa xeerkuu saxeexay. Intaa hore xeerkan wuxuu ku raagay miiska ayuu ku raagay. Xeerkan markaad eegto wax ka beddelkiisa guud ee laga soo sameeyey uma muuqdaan kuwo sharciga waafaqsan. Marka laga eegto dastuurka ka hadlaya, iyadoo dastuurka uu leeyahay qodob kasta ama xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurkana waa waxa kama jiraan. Markaan eego xubinta koowaad ee dastuurka, qodobka koowaad, awoodaha iyo karaamada qaranka waxa iska leh shacabka, wuxuuna u adeegsanayaa si xeerka iyo dastuurka wanaagsan. Halkaa waxaad garanaysaa inuu dastuurku siiyey shacabka iyo karaamada qarankan, shacabka Somaliland oo u baahan ilaalo. Sidoo kale qodobka sagaalaad, nidaamka siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah dimuqraadiyad, hanaanka xisbiyada badan. Kaasuna waxay sheegaysaa inuu dalkan ku dhisan yahay qaab dimuqraadiya. Markaynu eegno qodobada ay soo celiyeen xukuumaddu, waxaad moodaa inay soo gebagabaynayso dimuqraadiyaddii, xorriyaddii.
Xildhibaan Saciid, khudbadda inaga qodobada haddaad wax ku bedelaysa sheeg.
Qodobada waxaa ka beddelayaa guud ahaan qodobada waxaad moodaa, guddoomiye, in ay ka hor imanayaan qodobo dastuuriga asaasiya. Markaad eegto qodobka koowaad ee ah awoodaha ciidanka booliska, waxaa halkan lagu qoray awoodaha ciidanka boolisku. Waxaa lagu soo qoray ciidanka boolisku wuxuu awood u leeyahay inay qabtaan, xidhaan, sharcigana horka cid kasta oo fal dembiyeed diyaarinaysa, isku dayeysa, maaha fal dembiyeed, isku dayeysa ama faraha kula jirta, iyagoo u raacaysa si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka habka ciqaabta dalka. Habka ciqaabka dalka wax la yahdaa ma jirto. Qodobka 25aad dastuurku wuxuu leeyahay qofna lama xidhi karo, lamana baadhi karo xorriyad salaam ilaa ay maxkamad wax ku caddayso ama waaran maxkamadeed la helo, awood uu soo gudbiya garsoore awoodu leh. Taas qodobka u horreeya wuxuu ka hor imanayaa dastuurka qodobkii 25aad. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay in aanu ahayn qodobkaasu mid faalid ah in la soo celiyo, dastuurkana uu ka horyihi. Waxaan leeyahay qodobkaa markaa sidaa lagu laabo. Sidoo kale qodobka kale ee maxay ahayd xilgudashada ciidanka, waxaa ku jira qodob muhiim ah. Qodobka muhiimka ee odhanaya, markii hore wuxuu odhanayay sarkaalka u dira askari ama xubin booliisa, sarkaalka u dira ciidan koox booliisa ama xubin booliis ka mida wixii ugu dira shaqa wixii aan sharciga waafaqsanin, isagaa ka mas-uula maxay ahaydey wixii ka yimaada. Kelmadda waxaan aaminsanahay in sidii hore ay ku macaan tahay. Haddii aan sharciga la waafajin oo ciidanku waxa ku qoran waxa uu ilaalinayaa sharci shuruucda dalka ayuu ilaalinaya. Haddii aan ciidanku ku shaqaynin sharciga, waxa kaloo ku shaqaynaya waa maxay? Waxaan odhan lahaa qodobka farqaddaa sidoodii hore ee aynu u dhignay ha loo daayo. Guud ahaan xeerka two-third baynu ku waxaynay, muu shaqayno, miis buu yaallay. In la soo celiyo anigu horta waa ka soo horjeeda markeeda horeba sideeda caadiga ah. Waxaa kaloo muhiima qodobka wax ka bedel guddiga cabashada ee loogu talagalay in dadweynuhu haddii ay booliiska wax ka tirsadaan inay ka cawdaan. Taasuna waa mid waafaqsan dimuqraadiyadda. Marka sidaa awgeed waxaa leeyahay sidoodii hore loo daayo, yaa waxba laga bedeli, sidoodii hore in loo daayo ayaan aaminsana. Waxaa hadhay qodobkii odhanayey ee la soo celiyey ahayd dadka xabad nool lalama dhici karo, shacabkaan hubaysnayn xabad nool lalama dhici karo. Taasuna dadkan waxaa siiyey dastuurka ayaa siiyey xuquuqdooda inay is abaabulaan, inay fikirkooda shucuurtooda muujiyaan. Waana dimuqraadiyadda iyo bayskaanu leenahay. Sidaa awgeed waxaan taaganahay Intii dadka xabad nool ma qori karno, dadka xabad nool ha lala dhaco, xabad nool ha lala dhaco ma odhan karno. Dastuurku waxa uu kor u qaaday qofka naftiisa inaan lagu dili karin, la dili karin, la xidhi karin, waxaasoo dhan buu damaanad qaaday. Haddii aynu la yidhahdo dadka yaan xabad nool lala dhici aan hubaysan shacabka, arrintu macnuhu waxa weeye in dadka xabad nool lala dhaco. Waxaa odhan lahaa taas waxay gaf ku tahay dastuurkeenna iyo international xuquuqda aadamaha ya ee maxay ahayd human rights declarationka ayay labaduba gaf ku tahay. Waxaan arkayaa wixii qodobkaa dib u soo dhigay inuu doonayo gaboodfal uu hadda waa u diyaar yahay gaboodfal xuquuqda aadamaha. Qodobkaas waxaa la sidii horea loo dayay, yaa waxba laga bedeli, sidii hore ayuu sax ku yahay, dastuurkana ku taageeraya iyo maxay ahaydey international declaration, human rights declaration. Intaa waxaan kusoo ururinaya oo kale qodobka haddaa ka hadlayay dastuurkeenay ku caddahay qodobkiisa 10aad in Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa in Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsan tahay Human Rights Declaration, Universal Declaration of Human Rights, kaasoo ilaalinaya in dadku ay fikirkooda iyo maxay ahayday ay muujin karaan, xabadna lala dhici karin ayuu muujinaya. Mar haddii la dadka xabad nool halala dhaco, dhammaan qodobadaada soo celiyey waxay u egyihiin kuwa dastuurka meesha ka saaray. Haddii wax laga bedelo sidii hore, waxaa meesha ka muuqda inay uu meesha laga saarayo dastuurkii. Taasina waxay iyo international maxay ahayday declaration, universal declarationkii adduunkeenu ee dastuurkeenu hogaamiyo. Sidaa ogaad waxaa leeyahay yaan waxba laga bedelin xeerkan sidii aynu hore ugu qornay. In wax laga bedelo, wixii wax laga bedelaaba ee iminka ay xukuumad soo jeedisayba waxay gaf ku tahay dastuurkeena. Haddii dastuurka la jebiyana waxa weeyaan arrintu dee waa dastuur jebin, waynu garaynaa waxay tahay. Wabilaahi tawfiiq.
Laba mabda' baa jira oo midikaas yahay, ka kalena uu yahay qofku waa dembiile ilaa inta lagu caddaynayo inaanu dembi inuu innocent yahay la caddaynayo. Innaga mabda'eennu, xeerarkeenna waa aasaasku waxa weeye qofku dembi ma laha ilaa inta lagu caddaynayo inuu dembiile yahay. Xeerka aynu ka duulayna number one kahay waa kaas. Waxaan aaminsanahay qodobada ay soo gudbiye soo sheegeen, muxuu ahaa, wax ka beddelka ay soo sameeyeen guddidu iyo xukuumadduba inay laba qodob oo aasaasi oo mabdi'iyan ka duulaya ay ku jiraan. Waxa kale waa kaabis iyo dhammaystir iyo muxuu ahaa caddaymo iyo procedure weeye. Qodobada qodobka 16aad ee isbeddelka ay ku soo samaysay xukuumadduna ku soo samaysay guddiduna ku soo samaysay, anugu waxaa qaatay ka guddida ayaan asaasi ah. Waxaan leeyahay qodobadu haddii boolisku wax qabanayo, ma wixii flagrante ah ee isagoo gacanta ku jira lagu qabto mooyaane, waxa kaloo kale inay u baahan yihiin maxkamad cadday, inay maxkamadi goyso warqadiisa. Laakiin flagrante boolisku uma doonayaan maxkamadda, way qaban karaan. Hadday faldambiyeed soconaya oo gacanta lagula jiro oo markaa la qabanqaabinayo iyo mid dhacay, labadaba way qaban karaan. Laakiin waxyaaba kuwa u baahan maxkamaddu in lagu caddeeyo xeerka inay maxkamadda ka qaataan ogolaanshiyaha waa loo baahan yahay. Qodobkaa 16aad firqadda toddobaad haddii laga saaro, oo ah firqadda mabdi'iyan hogaaminaysa qodobkaa, waxaa buraya macnawiyaddii qodobkaasoo dhan way buraysaa. Markaa qodobka firqadda toddobaad yaan laga saarin ee ah boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn, hadday dhacdona waxaa ka mas'uula cidda amarka bixisay. Qodobkaa haddii laga saaro waxaa lumaysa objectiveka ama mabda'a qodobkaas, qodobkao dhanna ayadaa hogaaminaysa. Waxaase la caddayn karaayoo muhiim ah haddii boolisku wayna ku taallaa firqadda saddexaad, ciidanka boolisku waxay qaadan karaan hub marka ay fulinayaan howlo shaqadooda la xidhiidha. Waa firqadda saddexaad waxay odhanaysaa waxay adeegsan karaan awood ama xoog dhaafsiisnayn xadka xeerkan iyo xeer kale ee dalku ay ogol yihiin. Hadday naf ku badbaadinayaan Iyo hadday iyagu ku badbaad hub loola soo baxo, intuba waa loo baahan yahay inay adeegsadaan awood, xeerkana way ku taallaa. Waxaan odhan lahaa un qodobka isbeddel ha lagaga sameeyo in waxyaabaha yaryarna lagu qoro ee ay ka midka tahay in kiisaska qaarkood, arrimaha qaarkood looga qaadan maxkamadda looga qaadan karo, iyo farqadda sagaalaad oo halka xukuumaddu ay ku tahay wasaaradda daakhiliya laga dhigo. Waxaan lahaa qodobkaas isbedelada yaryar ha lagu sameeyo, laakiin firqadda toddobaad haddii laga saaro macnuwada qodobkaas way lumaysaa ee ha lagu ilaaliyo. Qodobada kale haddaanu gudbo, qodobada badankoodu wixii ka horeeya qodobka koowaad ilaa qodobka 16aad oo iminkaan ku jiro inta ka horreysa waa procedure xukuumaddaa soo samayso, uma baahnayn muxuu ahaa in wax badan lagu lumiyo, waayo mabda' lumaya ma jiro, waa technical weeye. Markaa waxaan lahaa sidooda ha lagu qaato kuwaas isbedelada, weliba kuwa guddidu soo samaysay iyo 16-ka wixii ay soo samaysay xukuumaddu soo samaysay, sidooda ha lagu qaato. Markaan ka gudbo qodobka in 16aad ka gudbo, waxaan tegayaa oo qodobkan isaguna muhiim ah 34aad, 35aad iyo 36aad, saddexdaa qodob oo isku ka hadlaya cutubka sideedaad isku ah oo cabashada ka hadlaya booliska dhanka ka ah. Waxaan odhan lahaa sida ku taalla cabashada booliska waa in cid looga cawda ay jirtaa, sidaa ay ku soo marka horena ku qoran. Waxaan odhan lahaa booliska waa in sida ku taalla qodobkaas marka hore uu dhignaa waa in booliska cid looga cawda ay jirtaa. Saddex arrimood un qodobka ha lagu biiriyo. Waxa weeye in maxkamadaha procedureka la maraya faraha badan leh ee ah marka hore booliska loo cabanaya waa kow, marka dambe degmadaa la tegaya waa laba, marka saddexaad gobolkaa la tegaya waa saddex, marka afraadna maxkamadda saraa loo gudbaya. Waa procedure dheer oo qofka muwaadinka aanu mari karin. Aan ku soo koobno in marka u horreysa qofku uu booliska u dacwoodo
Halkii dembiga ka dhacay,
halkii dembigu ka dhacay oo taliyaha awooddaa ule loo dacwoodo, way ku taallaa qodobka.
Ma ninkii dilay buu dacwoonaya?
Wuu u dacwoonayaa adeer, waa u dacwoonayaa, waa qalad baa dhici kara. Dabeetana haddii halkaa waxba ka suurogeli waayaan waa inuu degmada u dacwoodaa. Degmadaasi haddii waxba qaban karin toos waa in qofka maxkamadda sare u tagaa.
Maxkamadda sare kuma jirtaba,
Haa, maxkamadda
sare kuma jirtaba.
way ku jirtaa ku taalleen. Taas procedureka ha la yareeyo oo intaa lagu soo koobo. Qodobka kale, guddida waxa weeye waa guddi fulneed weeye, kama mid noqon kara xeer dejintu, waayo xeer dejintu waa halkii guddida looga cabanayay. Waa in laga saaraa labada guddiyood, xubno guddiyeed ee ku jira guddidaasee baarlamanka iyo guurtida ah, waa inaanay ka mid noqon. Waxa weeyaan waa heer degmo, waa heer gobol, sidee bay uga mid noqon karayaan? Markaa waa intaasna laga saaraa. Waxaa kaloo aan odhan lahaa
Xildhibaan Axmed.
Ma la meeraysanaya dadka fadhiisana qolada.
guddoomiye, waxaa kaloo qodobkaan odhan lahaa lagu biiriyo procedureka loo marayo maxkamadaha. Haddii booliska marka loo ashkatoonayo waa in waqti cayiman la siiya oo la yidhahdo 10 days, muddo aan ka badnayn waa in guddida booliska loo dacwooday waa inay go'aan ku soo saaraan. Hadday ku soo saari waayaan wuxuu tegayaa degmada, degmadana waa inaynu waqti cayiman siinaa inu idhahdaa, waa in iyaduna 15 days ama 10 days wax ka badan aanay ku qaadanin. Maxkamadaha ka sarreeyaana waa in mid waliba waqti cayiman la siiyaa oo la yidhaahdo kama badan karto maxkamadda ugu sarreyso kale, waa inaanay ka badan bil, waa inaanay ka badan intay ku soo saarayso go'aanka. Sidaa markaan idhaahdo waxa anu waxaan la qodobka isagoo sidiisa hore u qoran inahaa yaryar ha lagu biiriyo. Labada isbedelood ee qodobka iyo qodob kaleba ay guddidiyo ku samaysay xukuumaddu waxaa ka baqan mabda'yada muxuu ahaa qodobkaa horna firqadda toddobaad baa laga saaray, tan kalena muxuu ahaa waktigaa dheer, laakiin waxaad moodaa macnawiyin inay isku mid yihiin xukuumadda iyo guddida siday soo jeediyeen, laakiin procedureska yaryar ee waktiga iyo ha lagu kordhiyo, ha lagu daro. Waxaan odhan lahaa qodobada kale oo dhammi mabdiyadoodu isbeddela lagu sameeyey sida marka hore u qoraayeen wax isbeddeloo fara badanoo ku jira ma jiro.
Laakiin waa arrimo farsamo, waa procedures. Waxaan odhan lahaa sidooda ha loo qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaroo araan horta ka horaysiinayaaye, xeerarka halkan inoogu imanayaa ama inaga baxayaa, markooda hore horta af Soomaaliga ay ku qoran yihiin waa af Soomaali ceeb inagu ah in xeerar la refer garaynayo oo la adeegsan doono in af Soomaaligiisi qaldan yahay oo erey lab loola jeedaa xaraf labalaaban laga dhigo, uu dhadig u rogo, dhadig u rogo, ama uu macnihiiba bedelo, xaraf labalaaban oo la labalaabay ama laga tegay uu macnihiiba bedelo, xeerku wuxuu noqonaya wax loo yaqaano ambiguous, mid margiyahoo ma garanaysaa shaki waxgeliyaa buu noqonaya. Xeerarka inoogu imanaya af Soomaaligay ku qoran yihiinna waa wax laga naxo oo aan la sixi karayn, halkan oo kale laga sixi karayn, kombyuutarka iyo dee qoraalka in lagu saxa mooyaane. Qaab qoraalka loo qoray ee legal draftingka ahaana uu totally qaldan yahay. Haddaa professionku markaad arar u samayso xubnaheeda hoose aanay arartaa mid walba toos ula akhrisamin, oo aan markaad mid la akhrido haddana aad mid kale arar dhexe geliso, dee xeerku xeer siiqad ku wada socdo noqon maayo. Techniques buu leeyihi marka legislative draftingka la samaynayo. Golaha maalin horena waa idhiye, ama halkan ha looga sameeyo meel bottleneck ahoo xeerarku soo maraan oo legal draftingka la waafajiyo, isbeeliyadana lagu soxo, ama sidii kale ee qaranku u doonaya hala doono. Laakiin halkaa ceeb baa ka muuqata xeerarkeenna, qualitygeeda iyo tayadooda iyo af Soomaaligooda waa liitaa. Markaa waan mar kalaan ku celinaya. Mid kaloo arana waan ka horaysanaya idinkoo raalliga ah. Buliisku waa buliiskeennii, waa inamadeennii, shaqaynu u dirannay. Shaqada aynu u dirannay dadkaynu uga dirannay waa innaga, innagaa isu diran iyo carruurteenna iyo ubadkeenna aynu isu diran. Horta labadiiba de waynu leenahay oo kanna waa gacanteennii, kanna waaba innaga. Waxaynu u baahan nahay shaqadaynu u diray oo horena qawaaniin badan wax uga timi, qawaaniin badan baa wax ka timi, hadduu dastuurka yahay, hadduu ma garanaysaa yahay xeerka habka ciqaabta yahay, hadduu xeerka ciqaabta guud yahay, haddii uu kii ma garanaysaa argagixisada hadduu halkan ka dhammaaday yahay, xeerar badanoo horaa wax ka yimi. Shaqada mutlaq looguma dhiibino, waxaa loogu dhiibay inay qawaaniin u raacaan baa loogu dhiibay. Qawaaniinta waxaa loogu dhiibayaa dadku waa bini aadmi, mid fudud baa jiri kara, mid ma garanaysaa maxaan kuu rahdaa dalle baa jiri kara, mid wax kuu aanaynayaa jiri kara, mid cidi kugu soo qabjiilisay baa jiri kara, mid hunguri qaaday baa jiri kara. In loo helo xakame waa lagama maarmaan, oo shaqadiisa wixii xeer ku oggolaadana uu ku gudan karo, wixii aan xeer u oggolaynna lagala xisaabtami karo oo la tilmaamo. Dadka lagu fulinayaana ay is ogaadaan waxa u bannaanaya waxaan u bannaanay ay is ogaadaan. Horta labadii markay sidaa isu helaan baa shaqadu hagaagaysa. Muddo badan baynu dee maanta dhowr iyo 20 sannood baynu maraynaa, 28 sannood baa inoo socda. 28-kaa sannadoodba buliiska habdhaqankiisa wax kontaroolahoo lagu samaynayay ma jirin haba yaraatee. Dhowr goor baan anu la kulmay dhibaatooyin buliiska ah. Anigaygana taliyayaashaan uga cawday, qaar baa ku odhanaya buliisku waa wuu bahdilmaya haddii buliiska sidaa la yidhaha, wuu bahdilmaya nin buliisa haddii la yidhaha maxaad sidaa u yeesho, waa qalade, ka kalaa eegan doono oo buliiskaan hawsha fulinayn ayaa odhanaya moogta. War buliiska hawl baa loo dhiibay, mutlaquma fuliye, waxa loo dhiibay hadduu fuliyena dee ku dallacsi oo uu taa raaco, hadduu ka baydhana dee ku qabo oo kusoo dabaan, waa gar weeyaan. Horta intaana arar baan runtii u yar dhiibanayaa. Labadii dhinacba waa innaga eh, shaqada waxaynu kala leenahay uunu aan qaadana weeye. Waayo ma ogolin buliiskuna inuu xadhibnaadu shaqo fulin kari waayana ma fiicna, inuu tacadiyo oo buliis brutality meesha ka dhaco iyana dee iyana ma fiicna. Labadii ayaynu doonayna inaynu isu miisaano oo aynu u helo meel equilibrium ah, macnihi miisaaman oo magaranaysa lagu shaqayn karo. Waxaan usoo daadegayaa xeerka soo jeedintii, maxaan ku dhahdaa, Marka wax ka beddelka iyo kaabista ay soo jeedisay xukuumaddu, laba qodob oo ay isku dartay oo toddobaad iyo sideedaad ah oo ay qodobka lixaad ka soo saartay, madax bannaanida iyo shakhsiyadda ciidanka booliiska, laba faqradood bay ka astaysay. Labada faqradood ta ee waxa weeye ilaalinta nabadgelyada. Waxay dhahdeen siduu tilmaamayo qodobka 124aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadda guud ee ciidanka booliisku Jamhuuriyadda Somaliland waa ee ilaalinta nabadgelyada, b dhaqangelinta xeerarka. Intaasay kaga baxeen. Waan kordhiyey, C iyo D baan ku daray halkaa. Ciidanka booliisku marka uu gudanayo mas-uuliyadaha ku xusan faqradaha A iyo B, A iyo B ee qodobkan toddobaad, waxa uu adeegsanayaa awood, hub iyo ciidan ku filan uun wax ka qabashada khatarta ka soo horjeeda, proportional power, si looga hortago waxyeelooyin aan loo baahnayn oo ka dhaca howlgallada ciidanka. Faqradda waan ku kordhiyey, waan soo jeediyey in lagu kordhiyo. Faqrad labaad baan iyana soo jeedinaya: mas-uuliyadda qodobkan iyo qodobo kale oo xeerarka ama xeer kale ahi gudashadooda ay saarayaan ciidanka booliiska looma macnaysan karo inay ciidanka u bannaynayaan ka horjoogsiga muwaadiniinta adeegsiga xuquuqaha iyo xorriyadaha ay u damaanad qaadeen dastuurka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalka. Taana waan ku dabray halkaa, inaan loo adeegsan karin mas-uuliyadda iyo socodsiinta xeerarka, dhaqangelinta xeerarka ee labada mas-uuliyada halkaa laga dhigay, inaan loo adeegsan karin in lagaga hortegi karo muwaadiniintooda markay xuquuqdooda dastuuriga ah gudanayaan, inaan loo macnaysan karin. Labada faqradoodda halkaasaan ku daray. Qodobka 11aad ee xeerka oo noqonaya qodobka 10aad, markaad soo jeedinaha la isku soo dara aragto, awoodaha madaxweynaha. Horta sidii aan hore u sheegay, higaadaha wax badan baa ka qaldana, ha la sugo. Qodobka wasiirka arrimaha gudaha ha lagu koobo, oo marka aynu marar badan oo aynu erey bixi baynu ku qorraa xagga hore, erey bixin wax la yidhaha ayaynu xeer walba ku qoraa, haddana macnihii erey bixintaasi lahayd ma raacno oo xeerka ma raacno. Dee ama erey bixintaa la yska tuuro, ama ereyga lagu soo koobay ee la yidhi ereygaasaa ka taagan intaasoo erey boriga ha lagu isticmaalo. Waa labadaasu mid moogta. Erey bixintu intaasunbay dee kuu kordhisa, way kuu fududaysaa. Ereygii dheeraa soo noqnoqon jiray, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha soo noqnoqon jiray, xeerku haddaanu si kale u fasilin oo wasiir kale soo gelin meesha, marka wasiir kale soo galo, wasiirka gaashaandhigu hadduu soo galo toos baad u sheegaysaa. Laakiin marka wasiirka dee aad tidhaahda kaad wasiirula jeeda waa arrimo gudaha, isaga wasiirkadii unbaa ku filan. Aad tidhi markaad wasiirka aragto u qaado in wasiirka arrimaha gudaha loo jeedo. Marka halkaana ereyo badan oo inoogu jira erey bixinaha xeerku intuu qoray buu haddana aanu ku dhaqmayn oo uu ka moodaya. Sida faqradda saddexaad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista oo gebigeeduba arara, waa qodobkaa aan iminka ka hadlaya 10aad noqonaya. Xagga horena arar buu ku leeyahay, laba siiqadood, laba faqradood baa la qoray. Tii saddexaad ba haddana arar loo sameeyey. Faqraddii saddexaad ayaa iyana arar loo sameeyey, markaasay haddana khilaaftay dee laba ararood isdaba raacay. Markaa hadduu qodobku xidhiidhsan yahay, ararta guud baa ku filayna ha laga saaro. Madaxweynaha waxaan halkaa bedelay qodobka madaxweynuhu markuu darajada bixinayo xidigle ilaa halka u sarraysaa la yidhi. Anugu halkaa waan kala qaybqaybiyey, gaashaanle ilaa sarreeye ciidan waa saraakiisha sare iyo jannanada ayaa madaxweynuhu ha bixiyo. Xidigle ilaa kabtanna wasiirkaagu reebay. Marka uu dee helo soo jeedinta mid waliba taliska ciidanka markuu soo jeedinta ka helo ayuu digreeto ku soo saaraya. Madaxweynaha saraakiisha sare ha u xil saara, gaashaanle iyo wixii ka sarreeya. Wasiirku dee awood meesha ha ku yeesho inuu saraakiisha cidda la siin karo, wixii hoose, kii cusub, ka maanta loo soo xidhayo tababar ee xidigla la siinayo, dee wasiirku ha soo siiyo, ma garanaysa, ee xidigla noqonaya ilaa kabtanka markuu fiildka ugu tago dee ha bixin karo.
Taliyaha ciidanku wixii soo toofishaala ah ama maxaan ku dhahdaa non commissioner officers la yidhaha, saraakiil xigeenka ha siiyo. Awooddu waa inay dee qaybsantaa, ma garanaysa? Anigu sidaasaan u qaybiyey oo mid walba halkiisii baan intiisa u geliyey. Madaxweynaha halkiisii halkaa intaasaan u geliyey. Madaxweynuhu waxa uu bixiyaa darajooyinka ciidanka gaashaanle ilaa sarreeya ciidan kadib markuu helo codsiga taliyaha iyo ku soo raacidda wasiirka, ilaan qoraal baa u imanaya. Intaasu ayaan ka rabay. Faqradda afraadda waxaa madaxweynuhu wuxuu gutaa, wuxuu fuliyaabaa helalkaas, ereygaasuu baa bedelay. Wuxuu gutaa howlaha kale ee xeerkan ama xeer kale oo dalku, xeerarka kale ee dalku ay awood siiyaan. Qodobka 12aad ee xeerka oo hadda noqonaya sida ay magaranaysa, qodob baa meesha ka baxay hore usoo rarmayo oo 12 noqonaya. Faqradda saddexaad ee u dhigan sida: curinta xeerarka, istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha horumarinta ciidanka booliiska iyo howlgelinta ansixin iyo ka howlgelinta ansixintooda way ahayd. Waxaan u bedelay halkaa ka howlgelinta ansixintooda ah curinta xeerarka, siyaasadaha, sida u kala muhiimsan yihiinna waan usoo kala horreysay. Curinta xeerarka, siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha horumarinta ciidanka booliiska iyo udgudbintooda golaha wasiirada. Waa inay u gudbiyaan, inay ka howlgalaan ansixintooda, ka howlgalaan. Dee iyagu gudbinu bay leeyihin, dabeedna halkaasay kaga hadlayaan. Faqradda toddobaad ee u dhigan sidan: kormeerka iyo dulkala socodka howlaha ciidanka booliiska iyarubaa bedelay sida siiqadu isu raacdo oo kormeeridda iyo dulkala socodka. Kormeeridda, waayo erey erey kormeeridda iyo bixinta iyo saasay ahayd siiqadii u socotay. Faqradda sagaalaad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista marka oo marka noqonaysa faqrad 10aad, waxaan ku kordhiyey faqrad 11aad. Intaa markaan halkaa toostoosin ka dhigay, faqrad 11aad baan ku kordhiyey: uga warbixinta madaxweynaha. Waa wasiirka halkaa laga hadlay waan filayaa qodobkaas qaybahaasi. Uga warbixinta madaxweynaha iyo golaha wasiirada xaaladda guud ee nabadgelyada dalka way ka maqnay intaas, oo taliyaha unbaa inuu uga warbixiyo madaxweynaha marka hore ay qorayd. Faqradda 10aad ee soo jeedinta waxaa ka bedelka iyo kaabista oo noqonaysa markan ta 12aad marka wax lagu soo kordhiyay halkaa qaar geliyey, una dhigan sida: fulinta howlaha kale ee xeerkan ama xeerar kale ee khuseeya ay u xil saaraan. Ha loo bedelo baa fulinta howlaha kale ee xeerkan ama xeerar kale ee ciidanka khuseeya. Halkaa ciidankiiba ka maqnaa ereyada ciidanka, ciidanka khuseeya ay u xil saaraan. Qodobka 14aad ee xeerka soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista ku noqonaya qodobka 13aad, ciwaanka oo u dhigan sida: awoodda iyo mas-uuliyadda taliyaha guud ee ciidanka. Taliyaha guud waa madaxweynaha, commander in chief waa madaxweyne. Madaxweynaha ciidamada oo dhan u ah taliye guud, mid walbana wuxuu yahay taliye guud ayuu gaarkiisa ugu yahay. Laakiin taliyaha ciidanka booliisku waa taliyihii ciidanka booliiska iyo taliyihii ciidanka qaran asluubta iyo midna dee taliye guud inaynu ku isticmaalno oo commander in chief u dhigmaysa ilama hagaagsana aniga. Marka guuddaasaan ka reebay horta titlekii iyo inta taliyaha ciidanka booliiska marka loo jeedo erey kasta oo taliye guud odhanayaba guuddi waan ka bixiyay meesha. Waayahay, faqradda koowaad ee ereyga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu soo koobo, waa un tii bay taasina raacdaa oo in badan xaraf dheeraaday noqday. Faqradda shanaad wuxuuna ku ilaaliyaa xubnaha ciidanka ilaalinta iyo dhowrista xeerarka dalka, qorshayaasha qaran ee ammaanka, xeerka booliiska iyo xeerarka kale ee la xidhiidha xilgudashada ciidanka. Ha loo bedelo baan sidan, kolley waan yar ballaariyey dastuuriya waxaan ku kordhiyey: wuxuu ku ilaaliyaa xubnaha ciidanka ilaalinta, dhowrista iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya Xilgudashada ciidanka iyo qorshayaasha qaran ee ammaanka dalka. Faqradda sideedaad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka oo u dhigan sida waxa uu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha la socodsiinaya xaaladda nabadgelyada guud ee dalka. Ha loo bedelo baadhi waxuu wasiirka arrimaha gudaha marka loo baahdana madaxweynaha, waayo taliyuhu wuxuu ku xidhan yahay wasaaradda. Hadduu mid asluub yahayna wasaarad buu leeyahay ayaa u qaybsan, hadduu gaashaandhig yahayna wasaarad baa u qaybsan, hadduu arrimo guda yahayna wasaarad baa u qaybsan. Hadduu warbixinta un la soo dhaafo madaxweynaha lala yimaado, dee jaranjara halkaa dumaysa. Marka waa inuu horta marka hore wasaaradaha lagu xidhnaadaayo, taliyayaashu waa inay wasaaradaha ku xidhnaadaan. Marka loo baahdo ee ama guddi nabadgelyo isu imaanayso ee loo baahdo ayuu dee warbixin dheeraada dee siin karaa ama wax gaara looga baahdo. Laakiin isagoo taliyihii kala soo booday ama mar wada siiyey, dee halkaas waa ila qaldanta baan leeyahay. Marka waxaan u arkaa inuu u qormo wuxuu wasiirka arrimaha gudaha waa taliyaha. Markaa waxa wasiirka arrimaha guduhu, waxa wasiirka arrimaha gudaha marka loo baahdana madaxweynaha wuu la socodsiinayaa xaaladda nabadgelyada guud ee dalka iyo kolba waxa iska beddela. Faqradda 10aad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista ereyga ka hawlgelaya ha loo bedelo ereyga. Eryo badan oo halkan macnihii bedelayaa jiro oo barro caafimaad marka la odhanayo kale maxay noqonaysaa? Bara caafimaad buu joogaa, laba reer buu goynayaa. Sarre wuxuu odhanayaa darajada sarraysa, saraysa buu odhanayaa, darajada saraysa, sarraysana wuu jeedaa, darajada sarraysa, saraysa iyo sarraysa anida waa kala jaar. Marka ereyga af Soomaaliyadaasi waxbay naga qarribayaan, aada loogu fiirsado. Farada saddexaad, 13aad ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista ereyga ereyada. Intaas weli waxay iga noqotay af Soomaaliyadii, halkaasaan iskaga dhaafi. Faqradda 14aad ee soo jeedinta wax ka beddelka waxa weeyaan qodobkii hore weli ku jiraaye, waxa u dhignayd sidan: wuxuu soo saarayaa shaqa qeexidyada iyo amaradda, amarada maaha, waa amaradda joogtada ah ee ciidanka booliiska. Ha loo bedelo wuxuu soo saarayaa shaqa qeexid, waa shaqa qeexe marka hore kelmaddu shaqa qeexe, qeexana qeexayaal buu qaadanaya, shaqa qeexayaal iyo amaro joogto ah oo habeeya, mideeya, joogteeya shaqada ciidanka booliiska. Intaana waa raaciyay: habeeya, mideeya, joogteeya shaqada ciidanka booliiska. Kordhin qodob baan ku kordhiyay 15aad. Ha lagu kordhiyo qodob cusub oo qeexaya shuruudaha laga rabo sarkaalka loo magacaabayo taliyaha ama taliya xigeennada booliiska. Faqradihiisana ha laga dhiga sida. Haddaa eegteen soo jeedinta ay xukuumaddu imaka xeerka ay soo jeedisay wax ka beddelka, qodob baa laba shuruudood ku qoraayen. Qodobka awoodaha iyo mas-uuliyadda ka hadlaya taliyaha ayaa laba shuruudood baa galay. Labadii shuruudood waxay yidhahdeen shuruuday ahaayeen waanu ka saaray ayay markay sababeynayeen ku sheegeen inay ka saareen. Qodob gooniyana kamay dhigin, meel gooniyana may gelin, way tuureen shuruudihii. Laganama maarmi maayo marka cid xil loo magacaabayo dee in shuruudo loo eega ay yeelato, laga maarmi maayo. Marka anigu qodob dheeraada oo shuruud abaan halkaa ku soo celiyey. Waxaa sarkaalka loo magacaabayo taliyaha ama taliya xigeenka ciidanka booliisku waa inuu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. Wixii kale dee aad raacin kartaana waa idiin taallaa. Anigu ilaa saddex shuruudoodunbaa ka asdeeyey: inuu yahay sarkaal sare oo talada ciidanka kaga jira ama kaga jiri jiray kaalin sare, si aanay jaranjarada ciidanka amar qaadashadiisu iyo shaqadiisu aanay xumayn. Haddii qof seniority kale maalinna ka horeeyo aad maalintaa ku xukumi jirtay oo berri madax lagaaga dhigo, bahdilaad bay ahaan jirtay ciidamada si aan ku ogey.
Bahdilaad bay ahaan jirtay. Waa in adiga meesha lagaa kaxeeya oo nin kaa sarreeyo oo kaa seniority ama derajo weynaa lagu hoosgeeya, laakiin kaad xukumi jirta ha ku xukumo, waa dhibaatay noqotaa. Markaa dadkii xukumi jira oo dhan marka mid hoose la soo qaado oo kolba xagga sare la keeno, waxaa khalkhal gelaysa ismaqalkii iyo istixgelintii iyo dhismihii iyo ixtiraamkii iyo arrimihii baa gelaya. Marka halkaa qodobka waxaan soo kordhiyey shuruudda ah inuu yahay qof kaalin sare kaga soo jiri jiray, kaga jira markaa ama kaga soo jiri jirayba hadduu doono mar hore ha ka fadhiistee oo ha la soo celiyey dee taladii ciidanka, inuu leeyahay kartidii, aqoontii, waayo aragnimadii, haybaddii, hufnaantii iyo hufnaantii uu ku maamuli lahaa ciidan buliis oo uu leeyahay dal dimuqraadi ahi. Ereygaa waan underline gareeyey, dal dimuqraadi ahi uu ku maamuli lahaa, waayo dalka dictatorshipku haysto iyo dalka dimuqraadiga ahi ciidamadooda waa kala dhaqan weeye. Marka waa inuu sarkaalku u bisil yahay inuu ku maamuli karaa ciidanka nidaamkaa dal dimuqraadiya, inuu ciidankiisii maamulayo oo dadkiisii uu la dhaqmayo oo ilaalinayo. Saddex, inuu yahay sarkaal aanay hore ugu sugmin fal ama falal saamayn taban ku yeeshay ama ku yeelan kara hoggaaminta ciidanka, oo nin dee si xun looga saara ciidanka oo falal xumi dee oo hadhowta la isku xanto inaanu noqonin, ma garanaysa. Intaasaan anugu ka asteeyey saddexdaa qodob. Wixii lagu dari karana waa u bannaantay mudanayaasha. Qodob lagu soo kordhiye xeerka oo soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista ku noqonaya qodobka 14aad oo ciwaankiisu yahay awoodda iyo mas'uuliyadda taliyo ku-xigeennada, una dhigan sidan: taliyo ku-xigeennada ciidanka booliisku waxay qabanayaan shaqadii taliyaha guud marka uu maqan yahay ama xaalad caafimaad la soo deristo. Faqrad labaad, faqraddiisa labaad waxay ahayd: taliyo ku-xigeenka koowaad ayaa shaqadii taliyaha qabanaya marka xaaladda ku xusan faqradda koowaad ee qodobkani timaado. Haddii taliyo ku-xigeenka koowaad maqan yahay ama ay ku timaado isla xaaladdaasina, taliyo ku-xigeenka labaad ayaa shaqadii taliyaha guud qabanaya. Faqradda saddexaad buu lahaa: taliyo xigeennadu waxa kale oo ay qabanayaan shaqo kasta oo taliyaha guud u egmado. Waxaa soo jeedinaya in sida loo bedelo qodobka 14aad, awoodaha iyo mas'uuliyadda taliya xigeennada. Taliya xigeennadu waxay taliyaha ka kaaliyaan gudashada xilka taliyanimo, waxaanay qabanayaan shaqo kasta oo taliyuhu u egmado oo la xidhiidha mas'uuliyadda taliyaha. Laba, haddii uu taliyuhu kaga maqan yahay xafiiska, waa sababeeyey wuxuu kaga maqan yahay: fasax, shaqo dabadeed, caafimaad darro iyo wixii la mid ah, taliya xigeenka koowaad ayaa xilka ku sii simaya. Haddii taliya ku-xigeenka koowaad maqan yahay, kaga maqan yahay xafiiska duruufaha ka midka ah kuwa faqraddan ku xusan, waxaa taliyaha xilka ku sii simaya taliya ku-xigeenka labaad. Haddii uu taliya ku-xigeenka koowaad ku soo laabta xafiiska, marar baa dhacda iyadoo taliya ku-xigeenkii labaad xilka sii hayo oo taliyihii aanu weli imanin in taliya ku-xigeenkii koowaad soo noqdo. Dambe waxay noqonaysaa aniga taliyihii baa igaga tago, anaa haysanaya ninkii hore yidhaa. Soo in xeerku wax ka yidhaa ma aha. Markuu soo noqdo taliye ku-xigeenkii koowaad, hadduu ka soo horeeyo taliyihii, waa inuu isagu dee la sii wareegaa hawshii oo uu ku sii simaa. Intaana waan kusoo kordhiyey qodobkaa, intaasaan istaa kaga baxay in sidaa loo qoro, loo bedelo. Iltaa imika aan ka hadlaya waa intaana guddidu waxba ka soo odhan. Guddida xeerka ayna hor keentay qodobkii 16aad bay ka qaadeen. Intaa hore waxay yidhaahdeen sidiisaanu ku sii daynay oo wax badan kuma jiraan. Anugu waxaan u arkaa waxa aan ka soo hadlayay inay baahi loo baahan yahay tahay oo aynu xeerka ku wanaajinno oo aynu gelinno ayay ugu muuqataa. Waxaan u gelayaa qodobkii 16aad ee guddigu ay ka qaaday.
Ee soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista iyo tallaabooyin iyo talabixintii guddida ha loo beddelo sida inay qabtaan, xidhaan. Waa awooddii waxa weeye booliiska ayuu ka hadlaya. Inay qabtaan, xidhaan, maxkamadda awoodda u lehna ku horgeeyaan 48 saacadood gudahood cid kasta oo faldambiyaad diyaarinaysa, isku dayaysa ama faraha kula jirta, iyaga oo u raacaya si waafaqsan dastuurka. Halkaa dastuurkaa soo kordhiyey. Faqradahan anugu halkan waxa weeyaan intaan ku soo kordhiyey un baan runtii ayaan halkan ka qoray, waa sidaan ugu soo kordhiyey. Inay qabtaan baa idhi hore waa kuway qaban karayaan. Inay qabtaan, xidhaan, maxkamadda awoodda u helaana ku horgeeyaan 48 saacadood gudahood cid kasta oo fal dembiyeed diyaarinaysa, isku dayeysa. Welikaas kaygii mahadma raalliga ahaada, in yaraan u fiirsada iyo raalliga ahaada.
16 kaad maraysa.
16 marar baan qoraa qodobkii. Waayahay, raalliga ahaada, intaas ku yar margadee. Inay qabtaan, xidhaan, maxkamadda awoodda lena ku horgeeyaan cid kasta oo 48 saacadood ku gudahood cid kasta oo faldambiyeed faraha kula jirta, isagoo raacaya si waafaqsan dastuurka, xeerarka, xeer dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka. Waxaan halkaa ka reebay qodobka 25aad ee dastuurka ayaa wuxuu ina leeyahay, waa kaa dastuurkii, wuxuuna leeyahay qofna xorriyadda loogama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Horta faqradda labaadna waxay leedahay ma bannaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii aanu markaa, waa markaa la qabanayo, haddaanu markaa fal dembi faraha kula jirin. Markaa haddaanu faraha kula jirin, hadduu shalayto faraha kula jirin oonu markaa faraha kula jirin, waaran baa loo soo goosanaya maxkamadeed oo qaybta dambaa xukumaysa oo ee ah ama aanu amar qabasho oo sababaysan aanu ka soo saarin garsoore awoodu leh. Hadduu dembigaasi mar hore dhacay ama baadhisuu looga jeedo in gurigiisa la baadho ama gaarigiisa la baadho ama la joojiyo oo la xayiro, waxaasoo dhan waa wax waaraka u baahan in loo soo qaato. Faqrad saddexaad buu dastuurku waajibiyo, wuxuu yidhi dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyadaha. In sidaa la yeelayo oo jabtarkaasoo dhan wuxuu sheegaya la ilaalinayo waa mas'uuliyadda xukuumaddu ay damaanad qaadayso ee khasab ay tahay inay fuliso, u fuliso dadka. Weliba waxaa lagu sii daray xeer ayaa qeexaya ciqaabta ka dhalan karta ku xadgudubkooda. Fal ay ahayd in waaran lagu qabta haddii waaran la'aan loogu galo, guri ay ahayd in waaran lagu galo haddii waaran la'aan lagu galo, waxaasoo dhan waa faldambiyeed dee booliisku sameeyey, waa ku xadgudbid qawaaniintii weeye. Ciqaabihii ka dhalanayay, xeerkii waajibinayay keebuu noqonaya? Ma isweydiinaa inaynu wuxuu kaga astayn karo?
Why not?
Ilaa waa xeer, inaynu wuxuu kaga astayn karo oo booliisku haddii ay sidaa sameeyaan, dastuurkiina ina faraya in xeer lagu asteeyo meelka dhacyada ay sameeyaan oo xeer ay u reebeen.
RRU.
27 sannadood baynu maraynaaye, ma bilaa xeerkaasunbaa guryaha loogu dhacaya aanu weerar loo qaadan? Anu waxaan leeyahay taasi waxa weeyaan waa dhaliil baan isleeyahay malaa dee golayaashu ay leeyihiin. Markaa iyadoo uu dastuurku sidaa inagu waajibiyey, halkaa waxaan u reebay qofka faldambiyeed markaa gacanta kula jiro oo qura inay qaban karaan oo ay maxkamad 48 saacadood gudahood ku horgeyn karaan iyagoo raacaya dastuurkii, xeerkan, xeerarka kale ee magaranaysaa booliiska dee khuseeya ee ama habka ciqaabta iyo ciqaabta guudbaa leh. Faqradda labaad, inay baadhaan Iyagoo uga qaadanaya garsoore awood u leh waaran baadhiseed oo sababaysan cid kasta oo lagu tuhmo oo abaabulaysa ama qorshaynaysa faldambiyeed ka dhan ah nabadgelyada dalka, nafta iyo maalka muwaadiniinta. Hadduu meeshaa shaki soo galo, wixii shakiga ahaa yuu xarig ku horraynine, intay waaran u qaataan baadhistu ha horayso, baadhistu ha horayso. Oo markay baadhista, hadday baadhistaasi wax soo saarto, dee markaa qabashadii ha uga gudbaan. Haddii guri wax lagu qorshaynaya ay waaran ku galaan, qofka qorshaynaya joogiba maayo, markaasuu albaabka ka boodaya ama markaasuu rasaas kala hormaraya, dembi dembigii ka weyn buu gelaya. Inay wax ka qabtaan waabay imanaysa, halkaasaabay ku imanaysaa. Laakiin ha sitaan marka hore, waar maxaa guriga ku gasheen oo furihii albaabka ay ku gelayeena horta kaa ha sitaan. Wixii kale halkaa gundahooda ka dhashaa duruufaha bannaynaya. Haddii iscaabi lagala hor yimaado, hadduu daaqadda ka boodo, waa la eryanaya, waa la qabanaya, rasaas baa la dul marinaya, cagaha lagaga tooganaya. Dabeedna marka waaranka ayaa laga tegay. Waayahay, faqradda saddexaad waxaana haddii baaritaankaa ay ciidanku uu ku helo caddaymo sugan, waxa u bannaan inay qofkaa qabtaan, xidhaan, maxkamadda awood u lehna ku horgeeyaan muddo 48 saacadood. Markaasaa wixii u bannaanaa ay waaran ku soo galeen ayaa xidhagga u bannaanaa. Faqradda afraad oo iyana soo kordhiyey, ciidanka booliisku wuxuu u isticmaali karaan uun awood ciidan oo ku filan, awood ciidan oo ku filan waa proportionality-ga mar walba in la ilaaliyo. Haddii aan wax hubaysanin kaa soo horjeedin, inaad rasaas u maraysa haddii caqli maaha. Eegada markaa khatartaa laysu miisaamaya, ta lagugu hayo iyo adigu awooddaad leedahay baa laysu miisaamaya. Markaa faqradihii awoodaha isu miisaamayay ayaan u gelaya. Ciidanka booliisku waxa ay u isticmaali karaan awood ciidan oo ku filan uun wax ka qabashada iska caabinta ay cidi kala hor timaado marka ciidanku u gudanayo waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale dalka. Markuu dastuurkii raacayo ee xeerkan raacayo ee xeerarka dalka raacayo, wixii iska caabin kala hor yimaada wuxuu ku isticmaalayaa awood u dheelitiran. Faqrad shanaad, guud ahaan aan mee shanaad, ha shanaad bay noqonaysa. Guud ahaan waa mabda arrinkaasi. Guud ahaan ciidamada booliisku shacbiga uma adeegsan karaan rasaas nool. Waa mabda shacbi baynu nidhi, maaha dambiilihii, maaha dambiili ka hadli maayo. Shacbiga uma adeegsan karaan rasaas nool. Waayahay, marka laga reebo shacbigii maxaa ka soo haraya? Ka isagu dee shacbinimadii ka baxa ha ka soo haro. Marka laga reebo cid fal keeni kara dhimasho ama dhaawac halis ah kula kacaysa cid saddexaad. Cidda saddexaad waa cidda booliisku u xilsaaran yahay inay nabadgelyadiisa ilaaliso, ilaan iyagay kala ilaalinaysaa. Oo marka mid toore dhuunta kaga hayo, dee macni maaha kaa tooreda ku hayaan tallaabo laga qaadin maaha. Kanna waa la ilaalinayaa, kanna dee wuu xadgudbaya. Markaa kala ilaalintii baa meesha soo gelaysa. Qof khatar dee halisa oo dhimasho iyo dhaawac keeni karta qof saddexaad, ma garanaysaa, kula kacaya, ama xubnaha ciidanka laftooda kula kacaya, amaba kula kacaysa ciidanka fal ay ciddaasi kaga furanayso hubkooda oo lagu soo gudagalay oo hubkooda ay kaga furanayaan, falkaasoo dhicitaankiisu sugan yahay, degdeg yahay, si kale oo lagu baajin karaana aanay markaa jirin. Waa duruuf situationna baa laga warramaya aanay jirin. Faqradda lixaad waa mabdiyo taas kii guud iyo exceptionska wixii ka soo harayay. Marka ay timaado xaaladda ku xusan faqraddan shanaad ee qodobkan, haddii ay duruufuhu, hadday duruuftu u oggolaato, ciidanku wuxuu baajinta halista ku dayayaa rasaas uu dul mariyo cidda falka geysanaysa.
Waa dulmarin marka hore, waa markay duruufta kuu saamaxayso. Hadduu 60 tallaabo, 100 tallaabo kuu jiro, adiga kugu soo socdo, markiiba haankaa ku dhufanin dee, dulmari waa digniin. Hadduu ku joogsan waayo, soo dhammaado, markuu 40 joogo, hoosta ciidda u raaci, hadday cagaa kaga dhacday, haddii kale nasiibkii. Hadduu joogi waayo, 30 iyo 20 markuu joogo, qaarka hoose ka toogo oo shiish haddaad doonto. Haddaad aragto inuu kugu soo dul dhacay, markaa iskaga dul qaaday eegada. Markaa waa stage stage bahashu dee, waa in la xisaabiya, maraaxil bay dee leedahay. Intaasoo marxaladoodbana artikalka ayaan ku sheegay. Faqradda toddobaad oo iyana aan soo kordhiyey, mabda'a guud ee ah inaanu xubnaha ciidanka booliisku shacbiga u adeegsan rasaas nool, waxa kale oo ka reeban, xaalado kale iyana ka reeban oo aan ka reebaya oo ay adeegsan karaan. Ba haddii la qabanayo qof faldambiyeed culus ku eedaysan ama ku xukuman oo ka baxsanaya gacan ku haynta booliiska. Faldambiyeed culus, qof buu dilay, waa faldambiyeed culus, gacantii booliiska ee waday wuu eedaysan yahay, amaba waa laba la xukumay oo jeel baaba ku sii wadaa. Hadduu ka baxsado, rasaasa u adeegsanin maaha, way u bannaan tahay, laakiin waxaa raaci doona isagana, maxaan ku dhahdaa, digniinihii baa mar walba meesha iman doona. Ta haddii la soo qabanayo qof faldambiyeed culus, qof faldambiyeed culus xukun suge u ahaa oo ka baxsaday xabsiga, xukun sugaabuu ahaa, xabsiguu ka baxsaday, ama waabuu xukunnaa oo xabsiguu ka baxsaday, waa la soo qabanayaa isna. Duruuftaa keeni karta in loo adeegsado. Ja haddii sifo sharci ah loogu tegayo qof si loo baaro faldambiyeed culus oo looga shakisan yahay oo uu qofkaasi iska caabin xooggan kala hor yimaado ciidanka, qof sifo sharciya oo waaran loo qaatay loogu tegayo gurigiisii oo in la baaro ama wax weydiiye loogu tegayo, oo dabeedna iska caabin kaala hor yimid, isagana waxa weeyaan waa loo adeegsan karayaa, tuu dheeli tiran ayaa loo adeegsan karayaa, iyadoo hadday suurtagal tahay isna digniinihii la siinayo. Xarafka ha waxaan ku soo koobay intii digniine ahayd. Mar kasta oo ay suurtagal tahay, ciidanka booliiska waxaa lagama maarmaan ah in ka hor intaan rasaasta toos loogaga toogan meel halis ah qofka ay isku dayayaan inay qabtaan ee ku xusan faqradda lixaad ee qodobka 16aad, waxay qaadayaan tallaabooyinka isku dayga joojinta ah ee ku xusan faqradda shanaad ee qodobka 16aad. Intan aan ku darnay waayahay. Faqradda shanaad ee soo jeedinta qodobka waxay halkan ku noqonaysaa ta toddobaad. Waa qodobkii hore dib bay isu riixayaan, faqradaha kale dhammaantoodna hoos bay u dhaadhacayaan ilaa 12 ay tagaan. Waxaa soo kordhiyay mid 13aad. Marka la hubinayo in dhimasho qof shacbi ah ciidanka booliisku u geystay ay xubinta ciidanka ah ee falkaasi ka dhacay ay dembi ku lahayd iyo in kale, baadhistu waa inay tixgelisaa. Waa la isku qabsadaa inta badan, qof baa biliis dilay, maxaa loo raacayaa dee, yaa khaladka lahaa? Baadhista markaa halkaa loogu tegayaa waa inay tixgelisaa. Ba qofka dhintay hubka uu sitay iyo dhibta uu ku geysan kari lahaa hubkaas. Qofkaa dhintay waxaa la baarayaa muxuu sitay, miyuu faramadhnaa, ma aakaa buu sitay, ma baastoolad buu sitay, ma bab buu sitay, ma toorey buu sitay, muxuu horta sitay baa la baaraya. Ta inta uu qofka dhintay u jiray cidda uu dhibta la maaganaa, inteebuu u jiray qofka uu dhibta la maaganaa, ama booliiska ha ahaado ama qof saddexaad ha ahaado, inteebuu u jiray waa la xisaabinaya. Halkay xabaddu kaga dhacday dhiiggiisii baa laga helaya. Halka uu qofku, ma garanaysaa, toogta joogana qasharkii dhacay baaba laga helaya toogtay. Waa in la helaa halkaan oo distancekana waa factor muhiima. Ja Inay xubinta booliisku ay fursad u haysatay inay qaado tallaabooyinka iskudayga joojinta ee ku xusan faqradda shanaad ee qodobka lixaad, inay digniinihii ay siin karaysay dhistaniska ah ay ka heli karaysay iyo in kalena waa in lagu xisaabtamaa. Haddaan waxaa xeerarku qorin oo aynu ka tagno hadhowta dee baarisihii iyo wixii lahaayay, miyaynu hubnaa inay tallaabooyinkaa iyo baarista sidaa u gelayaan? Miyaynu hubnaa? Waa maya weeye. Anugu waxaan qabaa lagama maarmaan inay tahay in xeerka loo geliyo si loogu dhaqmo oo ay u noqoto wax la raaco. Waayahay, in xubinta ciidanka ahi haddii ay fursaddaa haysatay ay qaaday tallaabooyinkaa isku dayga joojinta ay qaaday iyo in kale, taasna waa la sugayaayo. Hadday fursaddaa haysatay ma isticmaashadaa taalla. Marka waxaa soo baxaysa mee muu haysan oo dee gudihii wuu soo gudagalay, ama wuu haystay oo dabadda ayuu ka fogaa marka dhistaniska la cabiro halkuu ku dhintay. Markaa taasaa lagu kala garanaya in fursaddii meesha jirtay iyo inta kale. Horta qodobkaa 16aadna ee guddida ay tan dambe ee guddida iyo isbeddelka ay guddida soo jeedisay qaabkaasaan u bedelo kororsiimooyinkaa faraha badan labaab ayaa soo geliyay. Qodobka 17aad, xilgudashada xubnaha ciidanka booliiska. Si loo ilaaliyo xilgudashada ciidanka booliiska, xubin kasta oo ka tirsan ciidanku waa inay leedahay kaarka aqoonsiga ee ciidanka iyo dirayskiisa. Waxa ii yarunbaa ka bedelay taa, waxaan ku sameeyey riweerdi iyo dirayskii ciidanka oo uu ku muujisan yahay lambar u gaar ah xubin kasta. Waxaan ku sameeyey kororsiimo iyo reformation, isku habayn. Faqradda labaad, xubin kasta oo ciidanka booliiska ahi waxay waajibaadkooda bay ahayd ayuu ahaayo waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka. Waan soo kordhiyey oo wuu ka maqnaa xeerkan iyo xeerar kale dalka. Faqradda saddexaad sideedaan u daayey. Ta afraad, awoodda soo saarista xeer nidaamyaha lagu faahfaahinayo tababarada la siinayo ciidanka booliiska oo guddidu ku soo tala bixisay inuu yeesho taliyuhu, xeerkuna uu meel ku caddeeyey inuu leeyahay wasiirku. Xeer nidaamiye kasta waxa uu xil saaran wasiirka. Marka waxaan halkaana awooddaana wasiirkaan ku celiyey. Waajibaadka shaqo ee xubin ama xubnaha loo diraya, xubin ciidan ama xubin ama xubnaha ciidanka loo diraya, waa inay ahaadaan kuwo sharci ah isla markaana ku salaysan. Halkaana ereyga dastuurka ayaan ku soo kordhiyey, dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya howlaha ciidanka booliiska. Qodobka 32aad, tallaabooyinka ee talabixinta.